Xildhibaano iyo wasiiro ka tirsan xukuumadda Soomaaliya ayaa hadallo u muuqday kuwo xanaf leh waxa ay isku mariyeen hawada, waxaana baraha bulshada qabsaday mar qura hadallo iyo sidoo kale qoraallo, kuwaasi oo ka dhashay shir jaraa'id oo ay qabteen xildhibaanada iyo sidoo kale senatarada kasoo jeeda gobolada waqooyi ee ku sugan magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, xilalkana ka haya xukuumadda Soomaaliya. Shirka jaraa'id oo ay qabteen xildhibaanada wixii kasoo baxay wuxuu ahaa mid ay si weyn uu kaga falceliyey wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Axmed Macalin Fiqi, oo muddooyinkii dambe u muuqday in xukuumadda uu ahaa sida wasiirka warfaafinta oo kale kuna hadlaya afkiisa. Wasiir Fiqi waxa uu sheegay in ay tahay wax la yaab leh in xildhibaanada iyo sidoo kale senatarada kasoo jeeda gobolada waqooyi aysan cadeynin mowqifkii kaga aadanaa waxyaabaha la xiriira aqoonsiga iyo sidoo kale gooni ugoosadka Somaliland. Qoraal uu soo dhigay bartiisa Facebooka ka hor inta uusan ka saarin, Axmed Macalin Fiqi waxa uu ku yidhi: La yaab waxaa leh marnaba in aysan soo hadal qaadin gooni ugoosadnimada iyo sida ay qaladka u tahay, iyo ictiraafka ra-iisul wasaare Netanyahu oo labadaba aysan ku midaysnayn dadka gobolada Somaliland. Waxaana uu yidhi arrintaasi waxay ahayd mid la isku diidan yahay. Wasiir Fiqi hadalkiisa wuxuu ahaa mid si weyn bulshadu ay kaga falcelisay ka hor inta uusan soo dhicin qabarka ama sidoo kale qoraal ay si wadajir ah ama sidoo kale siyaabo kala duwan usoo kala tuureen wasiirka wasaaradda maaliyadda iyo sidoo kale wasiirka beeraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Maxamed Cabdi Xayir Maareeye iyo sidoo kale Biixi Iimaan Cige. Qoraallo ay soo dhigeen ayay waxa ay ku sheegeen in ay muujinayaan dhaliil iyo sidoo kale waxyaabo la xiriira hadalka uu qoray wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi. Wasiir Bixi ayaa yidhi: Axmed Macalin Fiqi waxa aan leeyahay ha hilmaamin aakhiro waxaa tacbatay ayaa yaallo. Hadalkaasi wuxuu ahaa mid dhinacyo badan ama sidoo kale siyaabo kala duwan loo qaaday. Dhankiisa wasiirka wasaaradda beeraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Maxamed Cabdi Xayir Maareeye ayaa dhankiisa waxa uu sheegay qoraal kooban uu qoray ku yidhi: Saaxiibkay Axmed Macalin Fiqiyow, allow faramjigii muxuu nacas faa'iideeyey, faa'iide la waayiyo muxuu rag faylaha ka wada yeeray. Hadalkaasi oo u muuqanayay inuu ahaa mid uu sarbeeb ahaan ugula hadlayay wasiirka wasaaradda gaashaandhigga. Marka halkaasi sheekada ay marayso, sidoo kale waxaa jiray qoraal asagana ay kasoo daba tuurtay xildhibaan Gobson oo ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Xildhibaanadu waxay u muuqanaysa inay si weyn u dhaliilayso Axmed Macalin Fiqi oo hadalkiisa ka muuqday mid uusan gorgortan ka gelin mabaadi'da iyo sidoo kale qayimka la xiriira midnimada iyo wadajirka dhuleed ee Jamhuuriyadda Federaalk ah ee Soomaaliya. Iyada oo wasiirada iyo sidoo kale xildhibaanada ay isugu jawaabayaan hadallo noocaasi ah ayaa markii dambe waxaa soo farageliyey ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre, waxaana uu sheegay in arrintaasi ay tahay mid aan suurtagal ahayn loona baahan yahay in si degdeg ah dhinacyadu ay u joojiyaan. Waxaana durbo bilowday in qolooyinka ama sidoo kale golaha wasiirada ku jira iyo xildhibaanaduba intaba ay qaateen go'aano aad u moodo inay ka yimaadeen ra-iisul wasaaraha dhankiisa, waxaana ay ka saareen markaasi qoraaladii ay soo dhigeen. Sidoo kale waxaa si dhexdhexaadnimo leh uga hadlay wasiiro iyo sidoo kale xildhibaano, madax kale iyo sidoo kale wasiiru dowlaha madaxtooyada Abshir Maxamed Axmed Abshir Bukhaari, iyada oo sidoo kale wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda Cali Cumar Cali Balcad iyo agaasimihii hore ee hay-adda nabad sugidda Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe. Waxaana dhammaantood ay muujiyeen sida ay arrintaasi kaga xun yihiin. Waxaad moodaa arrintaasi inay ahayd siyaabo kala duwan kuwo ay kaga hadleen arrimahaasi oo dhan, haddana waxaa muuqatay in saacadihii lasoo dhaafay hadalladu ay ahaayeen kuwo gelgilay baraha bulshada. Arrintan ayaa u muuqata in xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo isku dhexyaac badan uu ka jiro, maadaama aysan awoodin in ay wixii khilaaf dhexdooda ah ay ku xaliyaan gudaha iyo sidoo kale shaqadooda, oo aysan baraha bulshada la imaanin hadallada iyo sidoo kale waxyaabaha kale ee abuuri kara xanafta ama sidoo kale in ay iscambaareeyaan. Hadalladaasi ayaana waxay ahaayeen kuwo ay ku midoobi lahaayeen difaacidda qarannimada dalka, laakiin arrimahaasi oo dhan waxay ahaayeen kuwo aan suurtagal ka noqonin marka la eego saacadihii lasoo dhaafay waxaa ka dhacay baraha bulshada. Dalmar Cabduqaadir, warbaahinta Risaale, Muqdisho.